Xuseen Khaliif Xaaji Jaamac oo ka mid a musharaxiinta u taagan doorashada madaxtinimada dalka Soomaaliya oo lagu wada magaalada Muqdisho dhowaan in ay ka dhacdo ayaa waxa uu booqasho ku joogaa magaalada Gaalkacyo, isagoo oo soo booqday qaar ka mid a xaafadaha magaalada Gaalkacyo. Warkan magaalada Gaalkacyo waxaa nooga soo diray Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali.
Musharaxan ayaa markii uu yimid magaalada Gaalkacyo maalin kadib ayaa waxa uu bilaabay inuu kulamo goonigooniya la qaato odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanada, dhalinyarada, madaxda maamulada iyo haweenka gobolka Mudug. Sidoo kale ayuu musharaxan Xuseen Khaliif Xaaji Jaamac waxa uu booqasho ku sameeyey goobaha ay ka mid yihiin isbitaalka weyn ee gobolka Mudug, halkaas uu musharaxu ku booqday bukaano halkaasi ku jira ay ka mid yihiin dadkii kusoo dhaawacmay deegaanka Docmo. Waxaa kaloo uu kulamo la qaatay madaxda isbitaalka iyo dhakhaatiirta ka howlgasha. Intaa kadib ayaa musharaxu waxa uu booqasho ku tegay xaafadda Wadajir ee maamulka Galmudug, waxaana halkaas ku soo dhoweeyey maamulka iyo waxgaradka Galmudug. Kulan ay ku yeesheen hoteelka weyn ee Ambis ee xaafadda Wadajir ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda iyo maamulka Galmudug oo ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha maamulka Galmudug, gudoomiyaha baarlamaanka, qaar ka mid a golaha wasiirada. Furitaankii kulankaasi ayaa halkaasi waxaa ka hadlay madax badan oo soo dhoweysay booqashada uu ugu yimid musharax Xuseen Khaliif Xaaji Jaamac. Kadibna waxaa halkaasi ka hadlay musharax Xuseen Khaliif Xaaji Jaamac.
Aad baan maanta ugu faraxsanahay inaan maanta halkan aan idinkala hadlo. Shalay bay ahayd markii aan soo gaaray magaalada Gaalkacyo. Aad baana lai soo dhoweeyey. Farxaddii shalay iyo soo dhoweyntii shalay, farxaddii iyo soo dhoweyntii shalay mid la mida baan maanta dareemayaa. Dareenkaygu aad buu u sarreeyaa, gaar ahaan inaan soo gaaro qaybtan koonfureed ee magaalada Gaalkacyo oo runtii ahayd meel anigu aan ku noolaan jiray markaan magaaladan ardayga ka ahaa. Xaafaddan waa degan anigu, meel inay dhowr bolog hadda waxaa iga khaldan maabka, laakiin Cabdulla Bulxaan gurigiisii waxaan u malanaya halkaan inuusan ka fogeyn. Haa, dhowr bolog buu naga jiraa baan u malanaya haddaan qiyaaso. Magaaladan anigu Gaalkacyo maaha, xaafaddan baan ku noolaan jiray markaan iskuulka kasii baxayey. Markaan Gaalkacyo iskuulka ka dhiganaynay Cumar Samatar baan ka baxay 77-dii. Waqooyi koonfur maanaan kala lahayn, mid baan ahayn. Banoonigaan wada ciyaari jirnay, shaahaan wada cabi jirnay. Waxaan marka qiiradeyda iyo maskaxdeyda ay hadba masawirku soo saaraya sidaan waagi ahaan jirnay hore. Waxaan rajaynayaa in ay mar Gaalkacyo saa kusoo noqoto. Aniga waxaan u ordayaa boos federaalka ah baan u ordayaa, maxaa la yidhahdaa, dowladda dhexe ah, oo waxaan rajadaydu ama fikirkaygu yahay inaan arrimaha Soomaaliya wax ka qabto haddii Alla yidhaahdo. Laakiin ninkaan gurigiisa wax ka qabani ma ka qaban karo meel kaloo ka fog. Aniga waxaan insha Allah juhdi badan gelinayaa oon insha Allah ku dadaali doonaa haddii Rabbi talada ka dhigo in aan xoog saaro inay Gaalkacyo ahaato waagaan sheegaya siday ahaan jiray.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdisamad Nuur Guuleed.
Waxaan farxad noo ah inuu maanta nala joogo musharax Khaliif Xuseen Khaliif Xaaji Jaamac oo ah musharax Soomaaliyeed oo dowladda federaalka ama dowladda dhexe raba inuu madax ka noqdo Soomaaliya. Waxaan leenahay musharax ku soo dhowow deegaanada Galmudug, ku soo dhowow waxqabad Soomaaliyeed, ku soo dhowow guul inaa heshid baana Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaan musharaxiinta ugu baaqaynaa inay ku tala galaan in qoqobnaantaas yararka haddii ay guulaystaan inay gobolka ka saaraan haddii Ilaahay idmo. Soomaaliya waxay isku beddelaysaa wakhtiga dhow ama wakhtiga soo socda haddii Ilaahay idmo dowlad goboleedyo. Waxay noqon doontaa gobolaysi bay noqon doontaa.
Ruxuu booqashadii iyo kulamadii uu la qaadanayay waxa uu dib ugu soo laabtay halkii uu ka deganaa magaalada Gaalkacyo oo ahayd hoteelka weyn ee Golden Plaza. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.